Arrintaa iyada ah anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey. Ina Cambaashe, maxaana wasiirkiisa warfaafinta, muxuu ahaa, Salebaan Humbani, anigu dadkaasoo kale miihi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ama Jamhuuriyadda Barida kaa u taqaanidba, oo shalay si kulul ooga hadlay warqada ka soo baxayay Hargeysa oo lahaa soo laaba haddii kale xasaanadan kaa xayuubin doono. Hadaladiisi waxaa ka mid ahaa anigu ina Cambaashayo ina Hoban oo kale meh. Qodobka waa dul istaagi doonaa iyo doorka uu ku leeyahay halganka SSC Cabdirisaaq Khaliif waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa Siciid Cabdullaahi Deni, waa Siciid Quraxe, oo isagoo diin u soconaya Garowa shalay garab kusoo hoyday, iyo Aaran Jan oo Jan iyo Cilmeel dhigeen la baafinayo. Qodobka saddexaad ee ugu xiisaha badan uguna qosolka badan waxaa weeye Soomaalida kale iyo Puntland yaa population badan ama dad badan. Taa waxaa noo sheegi doona cadaymaha aan halkaas soo dhigi doona, noo sheegi doona anigoo aan codna dulminayn. Waa Soomaalidii kale, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo la isku daray iyo Puntland. Waa Harti reerka yihahdo, waa qabiilka haddaan qabiil ahaan sheego Harti. Ayadana ardadaa noo sheegi doonta iyo wasaaradaha waxbarashada noo sheegi doonta oo waa dul istaagi doonaa. Puntland 400 baa ka codaysay, dad ma joogo, tanaa biqa siisay. Aan ku hormaro qodobka ugu horreeya. Cabdirisaaq Khaliif ayaa hadlay iyadoo Hargeysa ay ka soo baxday inuu soo galo oo maxkamadaha muxuu ahaa Jamhuuriyadda Baridu ay soo saareen hadduu soo geli waayo xasaanadan ka xayuubinayna. Hadalka Cabdirisaaq Khaliif waxaa ka mid ahaa, guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif waa kan.
La isla dhex marayaa iyadoo shaki badan la gelinayo joogitaankeyga magaalada Laascaanood. Aniga waxaa laga soo doortay magaalada Laascaanood, waxaana isoo doortay shacabkeeda, iyagaana mudannimada baarlamaanka ah ku matala. Waxaanan mar walba ku khasbanahay inaan dareenkooda ku shaqeeyo oo la socdo. Haddii ay nabad helayaanna inaan nabad u doono oo aan nabadda u raadiyo kulana dareen ahaado. Haddii la dulmiyayana in aan inay isdifaacaan, iyagu weerar iyo dagaal kuma jiraane, kula dareen ahaado oo kula shaqeeyo. Ninkii intaa iyada ah ay dhib ku noqotana waxaan isleeyahay waa qofaan habeena jirin arrintaa iyada ah. Anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey. Ina Cambaashe, maxaana wasiirkiisa warfaafinta, muxuu ahaa, Salebaan Humbani, anigu dadkaasoo kale miihi. Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha.
Hadal nin weyn oo fadhiya. Anigu maahi ina Cambaashe oo dadkiisa loo adeegsado iyo ina Hobane. Ina Hobane ma taqaanaa? Waa ina Koora ka u taqaanaa. Hore ayuu kugu sheegay ina Koora lama yidhahdo. Koora waa wowgii labaad wey. Aabihii Hobanaa la odhan jiray. Doqon buu ahaa, marista cuna, marista caadiga, saabuunta marista buu cuni jiray. Waa isagoo haddii aala ku nool baa dad ugu dambeysay inuu dhumay oo bahal cunay baana la sheegay. Waa ninkaa ninka dhalay wey. Saa shaqoyo Isaaqa u neekiya. Inuu Hobanoo kale maahay, ina Cambaasho kalena maahay. Ina Cambaashana waa midka kaga warramaya wiilka Habar Jeclo ee Jaamac Siyaadka sheegtay. Cabdirasaaq Khaliif mawqifkiisa waa caddaystay. Haddaan Somaliland ka tirsanaana gobolkaanaan anigu u dhashay una dhaartay. Haddaba waxaan rabaa Cabdirasaaq Isaaq inay waalan yihiin baa idiin sheegay. Isaaq maanta waxaa idiin caddaynayaa inay waalan yihiin. Cabdirasaaq Khaliif door intee leg buu ku leeyahay halganka SSC? Door aan la qiyaasi karin buu ku leeyahay. Door aan la qiyaasi karin buu ku leeyahay. Door aan xataa ciidamada iyo ismadu aysan buuxin karin ayuu ku leeyahay. Ninka raggaana lama xaqiro, runtaa idiin sheegayaan. Cabdirasaaq Khaliif isagoo guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Barida oo ah madaxii saddexaad ee ugu sarreeyey maamulka ayuu soo dhaqaaqay oo Laascaano soo fadhiistay. Okay, waa is weydiinaysaa Laascaano imaantiku noogu yimid muxuuna taray? Waxa uuna taray wax weyn. Cabdirasaaq Khaliif mar kasta uu beesha caalamka la hadlayo, mar kastoo ay waraysanayaan, mar kasta cidda ugu sarraysa gobolkan matalaysay, oo hadday beel caalam noqoto iyo hadday ergooyinka safaaradaha noqoto iyo hadday Qaramada Midoobey noqoto, cidda ay gobolka wax ka weydiinayaan waa asaga ugu title-ka sarreeyey. Waxa uu dhahayay mar kasta oo ay caalamku waraysto, meeshan xasuuq baa ka socda, dil baa ka socda, baabi'in baa ka socda, barakac baa ka dhacay, annaga Somalilandana geysanay, annaga Somalilandna baa geysanay. Beesha caalamka dhag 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 waa qoranayay. Cabdirasaaq Khaliif title-kii Isaaq saareen oo ku cimaamadeen oo dhahay guddoomiye baarlamaan noo tahay buu noogu shaqeeyey, annagu noogu shaqeeyey matalaadii. Aqliyad ay markii u horreysa kaga xayuubsadaan ma ay lahayn. Saa waa dad waalwaalan ama dad waalwaalan ba wax garanaya.
Ilaahay waa dad daman oo marqaansan oo marna qaadiraysan. Ma aysan garan markii horreysay, war ninkaasi reerkiisu u laabtaye, xasaanada yuu nagu dhibaatayne iyo taytalka uu huwan yahaye ka xayuuya, ma aysan garan. Gooruu Cabdirisaaq shaqaystay oo shaqaystay oo caalamka iyo meel kasta ku yidhi meeshaan xasuuq waa ka socda, yaa xasuuq geysanay? Marka dhahana annaga Somaliland geysanayna, madaxda iga sarraysa waa madaxweynahe baa samaynaya buu kusoo ekaysiiya. Beesha caalamku ma waraysan, ma diidi kardha hadalkiiso, waa mas-uulkii saddexaad ee ugu sarreeyey Somaliland. Taasaa waxay noqotay mid aan ka hadal lahayn oo ay u aqoonsanayaan mas-uul daacad ah oo waddanka Somaliland la yidhaahdo iyo dadka Somaliland daacad oo ka naxaya. Cabdisaaqna taytalka nagu shaqeeyey gobonnimo, $40,000 buu bishii biil ahaan u qaadanay, hadday kharashkiisa noqoto, hadday waadiyiisa noqoto baalkii. Balse muxuu door biday? Reerkiisa iyo dadkiisa lalaynayo inuusan Hargeysa ku qayilin sida in Cambaashiyana koore buu doorbiday. Indha indhayo ninkaasaa la yihahdaa. Maanta taytalka waa nagu anfacay. Haddeere marka haddeer ay xasuusteen, haddeer baa qalbada usoo laabat, goor caalamkiiba ka adeegtay oo ilaa Qaramada Midoobay Cabsa garaacay oo iyagoo dhan ba la yidhi gobolka Qaramada Midoobay ee go-aan gaadhay. Hadda uma baahnin, hadda waxay bilaabeen soo xarood, haddii kale xasaanadaan kaa xayuubsanayna. Hooyadin xasaanada u geeyey. Cabdirasaaq waa shaqeeyey. Cabdirasaaq waxaan leenahay abaalkaas waa kaaga haynaa, guulaysaan ku leenahay. Maalin adag baadna garab istaagtay. Horgal kastoo shalay aad ahayd iyo habaarqabo kastoo shalay aan kuu qabnay, waxaana ilowsisay sida aad noo garab istaagtay maanta. Xaashaa wujuud ninkan kale lagama abno. Cabdirasaaq waa midkaas maantana taytalkiisa waa nala garab istaagay, waana nagu shaqeeyey. Isaaqna haddii ogaaya soo xaro, soo xaro, war soo xaran maya, meeshaan aan ku dhaartay iyo meeshaan aan fadhiya ilaa hadda buu guddoomiye baarlamaan yahay oo Laascaana fadhiya. Waa guddoomiye baarlamaanka huwant la joogaa, huwant soo kama dhalan, saguya soo huwanta kama dhalan. Hadduu huwan yahay, hataa hadduu huwan noqdo, soo isaga huwanta ma oo kama dhalan. Ninkaasi wuxuu yahay halkaa u dhash, raalli ahaado. Cabdisaaq Khaliif waa ninkaas. Qodobkaasna halkaasaan kaga gudbayaa, waan oga mahad celinaya Cabdisaaq Khaliif halganka uu nala galay iyo maalinta u baahnay, maalintaan u baahnayn uuna garab istaagay. Thank you baan ku leenahay guddoomiye. Qodobkayga labaad aan dul istaagi doono, qodobka badnaashaha bini aadanka Soomaalida waa usoo laabanaya iyo maanta caddaymahan haystee. Qodobkayga labaad aan dul istaagaya waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, waxa uu yimid Garowe. Indhawaalaba Garowe iyo daafaheeda waxaa hadba gaari jiray af iyo hadba qori meel qotonsanayay ilmo hooley iyo haddii Alla ku rooyahay iyo godhobkoodii ama haddii Alla ku rooyahay ushoodii ay ummadda la hor istaagi jireen ee Jimcaale Cambaashe. Ilaahay garabkooda waa ka baxa. Deni oo 81 gaari wata oo tignika ayaa soo halkaa ka soo galay. Waa la kala dhuuntay, waa la dhabacday baan ku yidhi. Garow wuu soo galay, waa arkaysin isagoo haddii aanu dugsiga sare iyo imtixaamaadkii xargaha ka jaraya. Garow waa raba inuu doorasho ka qabto. Waxaan arkayay ina Cambaashe, waa Jimcaale Cambaashe oo saaka inta orday dan gorayada shalay kasoo tagay Deni sawir kusoo gelaya, sawir dan goraya inta xamxamaaya ka tegay oo baadiye maray. Aranjan waa kala soocmeen, Aranjan waa kala soocmeen. Laba nin baa Aranjan kaga jidhay waxaan Muuse Ciise ahayn. Waa idiin warramayaa, xogta dhabta waa idin siinayaa. Xasan Shire Abgaal iyo Cabdiyare baa kaga jiray, inta kale isku qabiil bay ahaayeen oo Muuse Ciise ahaayeen. Nimankaasi reerkoodii baa la hadlay, waxayna dhegaysta, nimankan Aranjan ee magaca reerkan ku qadeeya ka har. Nimankaas dadkooda la dareen noqdeen waa Cabdiyare iyo ninka la yidhaahdo Jenaraal Cabdiyare iyo ninka la yidhaahdo iyo wasiirka hore maaliyadda Xasan Shire Abgaal. Halkaasi ka baxeen, ummadda inaan dareen dheerin. Waa la isweydiiyey marka, war maxaa nimanka kala jabiyey baali Aranjan, maxaad doonaysaan baali Aranjan? Marka waa nimankan Muuse Ciise, Aranjan ilmo Faroolayo ree Hooley iyo haddii aan ku roy Cawad iyo haddii aan ku roo yahay muxuu ahaa war maxaa horta maxaa doorashadan Garowe lagu diidayaa baali? Xogtii baan soo helay marka. Nimankan Ayl waa tii lagu tamay, Ayl waa tii doorasho haddii aan ku roo yahay u horreysay ee tusaale ahayd laga sameeyey Ayl. Ayl Muuse Ciise xataa Garowe deganaa inta kaxeeyeen bay geeyeen oo dheheen bal Ayl aan horta boorsamiido ka muujino qabiilka, qabiil aan dheer aan nahay Muuse Ciise. 14 xildhibaan baa wax kala soo baxay Bokor Ciise.
Ayagoo macaagarooda ka raray oo Ayl geeyey, waa kusoo hungoobay. Waxaa kaga badnaaday Abakor Ciise. Dangoroyo iyo waxaa soo haray Garowe iyo meesha la yidhaahdo Godob Jiiraan. Godob Jiiraan Ciise Maxamuud isku dhafa iyo nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa iyo Cabdi Ciise iyo reer Mahad baa degan iyo Madhibaan. Garowe 90% waa Abakor Ciise. Dangoroyana qofna kuma weheliyo Abakor Ciise, xataa habar la qabo, habar xataa Muuse Ciise ayoo la qabo kuma weheliso. Marka haddii saddexdaa degmo doorasho laga qabto, waxaa soo baxaysaa la yidhi awoodda Ciise Maxamuud inay Abakor Ciise yihiin. Annaguna bustaan gelaynaa. Sidaa darteed aan uga soo horjeensanayna doorashada. Doorashadii ay kasoo horjeensanayeen iyo hawshoodii waxay ku fashilantay markii la isfahmay oo Abakor Ciise dhehe: "Waryaa, dhegaysta, doorasho ma diidaysanaa? Deegaanada aad leedihiin ka diiday, kuwa anagu leenaha waa laga qabanaya." Markaasaa Aaranjaan kala jabtoo kala xaroota. Cabdiyare iyo ninka la yidhaahdo Xasan Shiraab Jaalna reerkooday raaceen oo Abakor Ciise ahaayeen. Ilmahooda iyo waxaa ku soo haray iyo Cawad iyo raglaas soo haray. Ayaguna maanta Garowana minority bay ka yihiin, waa is ognahay. Dangoroyana kama hor istaagi karaan doorasho. Dadkiina waa isbartay. War waa maqashaan umaynaya. Xogta kala jabisay Aaranjan waa midaas. Aaranjan wixii la odhan jiray oo nimanka khaaska iyo Ciise Muuse Ciise ku qadayn jireenna waa soo afjaranta. Nin kastoo reerkaaga fuul baa dhacday, tira haddaad leedahay halkaa la imow. Qodobkaasna halkaasaan kaga baxay. Ilaa hadda Aaranjan baa la baafinaya. Garowe Dani baa jooga, doorashaan dhici doonta. Aaranjanna baafin baa saaran ka baxaya. Maxaa tiri? Qodobkayga saddexaad baan dul istaagayaa. Marka qodobka saddexaad oo xiisaha maanta oo aad la yaabi doontaa waxaa weeye, halkaa sawiraada kaga muuqda, halkaa sawiraada kaga muuqda waxbarashada Soomaaliya ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya soo bandhigtay. Total Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir waa shan. Shantaasi cadadka ardada imtixaanka waxbarashada u fadhiisatay waa sideedaad ilaa dugsi sare waxay noqotay 33,600 iyo xoogaa mise 460 wey bay noqotay. Puntland meeshii la ohan jiray waxaa imtixaanka u fadhiistay 22,260. Puntland markaan idin leeyahay waa qabiil la yidhaahdo Harti, Harti oo keliya ku darso oo systemka waxbarashada marka la yidhaahdo magaalooyinka ugu waaweyn ee Harti leeyahay ee systemka waxbarashada aan Puntland ugu jirin waxaa ka mid ah Laascaanood oo hadda Somaliland laga qabtay, systemka waxbarashadeeduna ka diiwaan gashan yahay Hargeysa, ila Somaliland baa haysatay. Ceeri Gaabo oo Somaliland ka taliso oo magaalo Harti ah, ayadana ogow oo systemka waxbarashada uguma jidho Puntland. 22,600 waa Hartiga oo weliba qayb maqan tahay. Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolkii Banaadir waxaa imtixaanka fadhiistay dhammaan marka laisu daray total waxaa fadhiistay 33,460. Yaa badan, Soomaaliya Harti? Ogow oo markaa sidaa leeyahay, halkaa Hartiga joogay Kismaayo iyo Jubbaland xaggay ku faylsan yihiin, Absame xagguu ku faylsan yahay, Mareexaan xagguu ku faylsan yahay, Raxan Weyn oo dhan oo dhikaysan xaggay ku faylsantah, Hawiye oo dhan xagguu jiraa. Waryaa badan marka haddii aan kala baxo Daaroodka keliya oo aan dhaho Absame iyo Mareexaan iyo Hartiga Jubbaland jooga ka saara, yaa badanaya? Soomaalida kale oo dhan, Dir iyo Daarood, Dir iyo Raxanweyn iyo waxa dhanba isku dar, ilaa Jareer Weyne oo dhan Banaadir bay fadhiyaan iyo Harti jifin la yidhaahdo Harti, Mareexaan, Jareer Weyne, Jareer, Mareexaan, Absame, haddii alla kuu rooyo Absame wada ogaadeen kala reebi, Hartiga Kismaayo joogay, haddii alla kuu rooyahay, inaa lilahi, Geri Koomba halkaa dee baasha jooga, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajiun, beeshii Jareer Weyne, Raxan Weyn oo dhan, Hawi.